Tababarkani loo soo xidhay macallimiinta dhigta malcaamadaha lagu dhigo Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ahaa mid kor loogu qaadayo tayada waxbarasho iyo midda xirfadeed ay leeyihiin macallimiinta dhigta malcaamadaha Qur-aanka Kariimka ee ku yaala magaalada Burco. Waxaana tababarkani soo qabanqaabisay Jimciyatu Hidaaya. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida culimmadii bixinaysay tababarkan iyo culimaaudiin kale, waxaanay dhammaantood bogaadiyeen jimciya.
Tababarkan waxaanu ugu talagalnay inaannu sare ugu qaadno macallimiinta xirfadooda, si loo helo macallin waxa uu dhigayo aqoon dheeraada u leh ayay jimciyaddu isku hawshay. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha badan ee uu noogu suurtogeliyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa aqoon-yahankii tababarkayna siinayey oo insha Allahu tacaala kelimaadkooda halkan inaga odhan doona, oo uu ka mid yahay Cali Mahdi iyo Ustaad Cabdisalaan iyo Doctor Faysal iyo Sheekh Faysal iyo culimmadii kale ee nagala qayb qaadatay guud ahaan dhammaantoodba, iyagana waan u mahad celinaynaa.
Aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin macallimiinta ka soo qayb gashay xuduurka kiraamka, macallimiintii dowladda bixinaysay. Runtii waa dowlad aad iyo aad wakhtigeeda iyo munaasabadeeda inay yimaadaan aynu u baahannahay. Insha Allahu tacaala waxyaalo badan oo kalena inaynu kaga sii hadalno oo wakhtigeeda ay timaado aynu u baahannahay, inagoo wakhtiga muraacaynayno, ilaalinayna. Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa macallimiinta ka soo qayb gashay in Ilaahay qur'aankooda iyo macallinimadooda Ilaahay subxaanahu watacaala usii wado oo kuwii arday noo soo saara inay noqdaan, runtii tarbiyad iyo dhaqan wanaagsan leh inay noo noqdaan.
Mar kastaba waxaan idinku tarkiisinayaa inaad mid noqotaan, in aad jamciyad qura oo meel qura ka wada amar qaadata aad noqotaan, inaad mu'asasad keliya isku xidhan noqotaan. Wax kasta oo dani ka dhaxayso waxay leeyihiin organisation bay leeyihiin isku xidhan. Xataa dameeradu, ururka dameeradaad maqlaysa, ururka hilbilayaashaad maqlaysa, ururka macalimiinta iskuulladaad maqlaysa, ururka jaamacadahaad maqlaysaa. Fayn ururkii qur'aanka, macalimiinta qur'aanku mee? Maxaa loola yahay? Inaynu samaynaa waa muhim innaguna oo aynu isu kaashanno sidii qur'aanka aynu markaa ugu khidmayn lahayn.
In runtii usluubka la adeegsanayo uu noqdo sidii Ilaahay subxana wa tacaala nebigiisa amray: "Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Marka runtii inay dhibirsanaanta ardayda inaad u ahaatid kamasaabati waalid, sidii waalidkoo kale aad ardayga u noqotid ayaa loo baahan yahay, una dhibirsanaatid ardayga. Waxa weyn wax kuu sheegan karo, waxa weeyaan mashaakilka ardayga xataa ku haysta gurigiisa inuu adiga kuu sheegan karo macallin ahaan.
Run ahaantii waxa isweydiin leh, qofku aqoonta muxuu ka faa'iidaa? Aqoonta waxaa loo bartaa litantafica biha wa tanfica biha hayrak, in aad adigu ku intifaacdo iyo inaad khayrka aad ku anfacdo. Laba qolaa Ilaahay inoo sheegay khutuurada ay leeyihiin baana maalintii 17 jeer ugu yaraan aynu Ilaahay weydiisanaa waddadooda inuu inaga leexiyo. Waa almaqduubu calayhim waaldaalluun, alyahuud waannasaara. Yahuuddu waxay ku lumeen cilmi ay barteen bay ku camalfali waayeen. Nasaarahana waxay ku lumeen cilmiga ay barteen bay cilmi bay baran waayeen. Marka walaalayaal, cilmiga ama khibrada ama aqoonta aad qaadateen waxaa loo baahan yahay inaad tarjuntaan oo camal aad u rogtaan. Haddaad camal u rogi weydaan, saacadahana way kaa khasaareen. Marka walaalayaal, aqoonta iyo khibrada la idiin soo gudbiyey ee wakhtiga iyo juhdiga iyo maalkaba la geliyey, waxaan idinkula dardaarmayaa in aad ka faa'iidaysataan oo idinkuna aad ku camal fashaan.
Si gaaraba waxaan ula sii hadlayaaba Jaamicat Annajaax inay mubaadara samayso oo iyadu isxilqaanto oo ay ku dhaqaaqdo sidii loo midayn lahaa. Juhdi bay u baahan tahay dugsiyada qur-aanka dhammaantood sidii loo midayn lahaa. Waa fikrad aad u wanaagsan. Dad baa isku dayay inay mideeyaan, tafaraaruq baa yimi. Yani waynu ognahay muxuu ahaye tafaraaruqa iyo asbaabtiisana waynu ognahay. Waxaan doonaynaa arrimo badan inaynu ka tallaabsanno, laakiin Jaamicat Annajax bal in la mideeyo. Haddii aan la midaynayn oo midayntu ay soo socoto, duruusta ay bilaabeen, yani barayaashii halkan ka jeedinayey, Cali Mahdi iyo Doctor Faysal iyo Sheekh Faysal Cali Faarax iyo rag kaloo badan ay halkan ka jeedinayeen, in duruusta la joogteeyo insha Allah biidni Illahi alkariim, si muxuu ahaye loo tababarka la siiyo.
Aaniyan, Mahadda labaad waxaan u gudbinayaa Jamciyatulhidaaya maamulkeeda iyo dardargeliyaasheeda oo isku howlay in badanna dhexda u xidhay siday iskugu keeni lahaayeen macallimiinta Qur'aanka Rabbi subxaana wa tacaala u gudbinaysa bulshadooda, una horumarin lahaayeen aqoontooda. Mahadda saddexaad waxaan u mahadnaqayaa iyagana culimmadii iyo muxaadiriintii sida sharaftu ku dheehan tahay inoogu soo gudbiyey cilmigii. Waayo, waad aragtaa qof ku siiya hanti, laakiin way yartahay qof wakhtigiisii oo ka mida noloshiisii kuu soo hibeeya, kuguna dara cilmi iyo xirfadaadii iyo wax la xidhiidha majaalkaagii aqooneed aad ku gudbin lahayd. Way yartahay cid kuu garab istaagta inaad heshid. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Sheekh Maxamed Cali Yuusuf, guddoomiyaha Jimciyatu Hidaaya oo halkaasi ka hadlay, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddooyinka loo asaasay jimciyadani.
Jamciyat Alhidaaya runtii waa jamciyad dee gobolka ka sharciyeysan iyo heer qaranba, oo markaa wasaaradda diinta iyo awqaaftana ay sharciyeysay oo la shaqayso, ayna sheegeen inay Qur'aanka u daba fadhiisanayaan wixii ku saabsan jamciyadda Alhidaaya, laakiin ay u baahan tahay in juhdi inta la sameeyo dee la ballaadhiyo oo la wada gaadho madaarista oo dhan iyo jamciyadaha magaalada ka jira, kadibna gobolka loo tallaabo. Jamciyat Alhidaaya waxaa loogu talagalay kow, ugu horreyn, in la isku xidho macallimiinta Qur-aanka ka dhigta magaalada Burco. Marka dambe meelaha kale hala gaadhee, magaalada Burco macallimiinta wax ka dhigtay in la isku xidho dhammaantood, oo si iminka si infiraadiya ama si fardiya u shaqeeya. Laba iska soo horjeeda ama sii kala jeeda oo aan isba arkin baa jira, bila is arkin laba macallin oo mid waliba salaadana uu galaa, hadhowna uu ka rawaxaa keligii, cidna isma arkaan, kulanna ma laha, meel ay isuguma yimaadaan. Marka taasaan ku talagalay in lagaga takhalluso, lagaga gudbo, madaarista in la isku xidho, si markaa shaqadu ay dhan ugu wada socoto, ay isuna bartaan, macallimiinta laftooduna ay isu tixgeliyaan xagga ardayda iyo dhan walba. Waxaa kale oo ujeeddooyinkaygii ka mid ahaa in juhuudda la mideeyo, tawxiidu juhuud almucallimiin limadaaris alqur'aan alkariim, in macallimiinta awooddooda iyo juhdiga iyo dadaalka bixinaya la mideeyo, si markaa si Doctor Faysal uu noogu nasteexaynayay in malcaamado waaweyn oo jamaaci ah oo waxa weeyaan madaaris badan oo macallimiin badan leh in la sameeyo, oo markaas qorshayaashaanu ku talagalsannahay aanu higsanayna ka mid tahay inaanu isu keenno madaaristan nusbaloodhka iyo baloodhka ku wada jirjirta yaryar, mid walba laba macallin ama macallin quriba joogo, in la isu keeno afar shan midtiiba inta meel la isugu keeno, maamul idaaro qura loo sameeyo, maamul guud oo waxba isku wada xidhana la sameeyo haddii Alla ka dhigo. Qorshayaashayeeda ka mid tahay. Waxaanu doonaynaa aanu higsanayna waxaa ka mid ahaa in la helo tadriib iijaadu tadriib almucallimiin lirafci mustawaahum alcilmiy, in macallimiinta loo helo dowrooyin tan oo kale ah iminka aynu qaadanay iyo kuwo kaleba, si macallimiinta oo laga yaabo qaar badan khibradoodu inay hooseyso in kor loo qaado, si ay u noqdaan dadkii waxtarka rasmigaa gudbinayay oo arday fiican oo wanaagsan oo mutadayin oo akhlaaq leh oo aqoon leh si ay usoo saaraan, oo akhlaaqdiisa iyo aqoontiisuba ay hagaagsan tahay. In macallimiinta aqoontooda sare loo qaado ujeeddooyinka ayay ka mid tahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macallimiintii loo soo xidhay tababarkaasi. Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.